Asalaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Wacanoo wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada tabinteena barnaamijka Soomaaliya iyo siyaasadda. Habeen walba xiliyadan oo kale ayaad si toosa uga daawataan channelkeena Hage Media. Qodobada ugu waaweyn ee caawa barnaamijka aynu ku qaadaa dhigi doonno ayaa waxaa ka mid ah booliiska Soomaaliya oo ku dhawaaqay inay soo qabteen askari si gardarro ah isbaaro taala magaalada Balcad ugu toogtay shaqsi watay mooto bajaaj. Dagaal kale oo ka dhex qarxay dowladda federaalk Soomaaliya iyo dowlad goboleedyada iyo cabsi xooggan oo laga muujinayo in mar kale xiriirka meel xun uu gaaro. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo doonaya nidaamka madaxda maamul goboleedyada gebi ahaanba inuu hoos u dhigo. Duqeymo iyo dagaalo kale oo dhacay, Al-Shabaab badan ayaa lagu laayay. Dowladda Masar waxay kusoo biirtay dowladaha sida tooska ula dagaalami doona ururka Al-Shabaab. Haddii ay tahay markii ugu horreysay oo muuqaalkan aad ka daawanayso channelkeena, ka mid noqo kumanaanka kun ee saaxiibada ah ee halkan aynu ku leenahay. Mar kasta iyo meel kastoo aad joogtidna waxaan kaaga mahadcelinayaa sida muuqaaladeena had iyo goorba aad u daawato. Waxaan u gudagelaynaa qeybaha hore ee wararkeena. Aynu ka hormarnay taliska ciidanka booliiska Soomaaliya ayaa war deg deg ah waxa ay ka soo saareen askari ka tirsan ciidamada dowladda oo isbaaro taala magaalada Balcad ku toogtay shaqsi watay mooto bajaaj oo shacab ahaa. Ciidamada amniga dowladda Soomaaliya ayaa gacanta kusoo dhigay nin askari ah oo isbaaro taalay Balcad ku toogtay darawal mooto bajaaj ah, iyadoo dilkiisa aad ay uga argagaxeen dadka deegaanka, kacdoonna ay bilaabeen. Ciidanka booliiska ee degmada Balcad jooga ayaa la sheegay in gacanta ay kusoo dhigeen gacan ku-dhiiglaha Xasan Juule Shaakir oo la sheegay in uu lacag dhan 5,000 oo shilin Soomaaliya u dilay darawalka mooto bajaajka watay. Askarigan ayaa ka baxsaday goobtii dilka uu ka geystay, waxaase ciidamo ka tirsan hay-adda NISA gacanta ay kusoo dhigeen xilli uu isku dayayay in uu sii fogaado. Sida la filayo, waxaa maxkamad lasoo taagi doonaa gacan ku-dhiiglahan, iyadoo dadka qaar ay sheegeen in cabsi ay dareemeen maadaama xiliyo badan halkan dad badan lagu laayay. Wax aan ka badnayn bil ka hor halkan sidoo kale waxaa lagu dilay nin musaafir ahaa oo gaari uu la socday isbaaro laga doonayay, hase ahaatee diiday, darawalna ahaa. Waxaana isbaarooyinkan ay yihiin kuwo u yaala qoyska madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, isagoo Xasan Sheekh Maxamuud ka sheegay magaalada Cadalle in isbaaro aan la aqbali doonin, ciddii lagu arkana meesheeda lagu toogto. Sidoo kale hogaanka maxkamadda ciidanka qalabka sida dhowr jeer oo hore ayay sheegeen askarigii isbaaro u taalla gobolka Shabeellaha Dhexe ama meel ka baxsan gobolkaasi in toogasho ay tahay falkiisa. Taliyaha ciidanka xoogga dalka iyo taliyaha ciidanka dhulka Soomaaliyeed sidoo kale arrintan way ka hadleen. Kadib dilkaasi warar soo baxaya waxay tilmaamayaan in kacdoon culus uu ka dhashay, dadka deegaankana ay burburiyeen jiinkadii ay ku jireen ciidamada dowladda ee lacagaha ay ku qaadayeen, sidoo kalena birihii halkaasi lagu jaray ay gebi ahaanba ka qaadeen. Dagaal siyaasadeed aada u xoogan ayaa ka dhex qarxay dowladda federaalk Soomaaliya iyo dowlad goboleedyada, iyadoo laga cabsi qabo in meel xun uu gaaro, halka madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu doonayo in uu yareeyo awoodda madaxda maamul goboleedyada. Sida ay sheegeen xubno ka tirsan dowlad goboleedyada dalka, waxaa go-aankii Puntland ka soo baxay mid la mid ah qaadan kara afarta madaxweyne ee hartay haatan. Saciid Cabdulaahi Deni oo shalay ku dhawaaqay in nidaamka federaalk Soomaaliya ay ka baxeen inta afti loo qaadayo dastuurka dalka ayaa waxaa taasi ay abuurtay jahwareer cusub oo siyaasadeed oo uusan marnaba filanayn madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Xalay qoraal ka soo baxay dowlad goboleedyada Hirshabelle, Galmudug, Koonfur Galbeed Soomaaliya iyo Jubbaland ayaa waxay u direen beesha caalamka. Sida la tilmaamay, waxay codsadeen in isku aragti aan laga ahayn arrimo badan oo dowladda dhexe iyo dowlad goboleedyadaba quseeya. Waxay qoraalkooda ku dalbadeen in mashaariicda la siinayo maamul goboleedyada iyaga si toos ah lagala soo xiriiro, halkii loo soo marin lahaa dhinaca dowladda federaalk Soomaaliya oo fadhigooda uu yahay magaalada Muqdisho. Hirshabelle, Galmudug, Koonfur Galbeed iyo Jubbaland ayaa hay-adda FAO waxay ka codsadeen in mashaariicda ay sameyneyso ay iyagu kala soo xiriirto si looga maarmo xukuumadda Soomaaliya oo ay ku dhaliileen inaysan fulin qodob horey loogu heshiiyey oo ku saabsan mashaariicda. Tan ayaa ka dhigan dagaal cusub oo ka dhex qarxay dowladda Soomaaliya iyo dowlad goboleedyada, xilli laga digayo arrimo badan oo dhowr ah oo la isku maandhaafsan yahay. Maamul goboleedyada qaar waxay qabaan madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo dad kooban oo ku reer ah ama qoys iyo qaraabo la ah oo dowladda ku jira inay maamulayaan dalka oo idil, taasi oo ay tilmaameen in wax la qaadan kara aysan ahayn, islamarkaana.
Waxay soo jeedinayaan in ay tahay nidaamka federaalka si dhab ah in loo martigeliyo, islamarkaana awoodda maamul goboleedyada marnaba aan la xaqirin. Wasiir ku-xigeenka wasaaradda warfaafinta xukuumadda federaalka Soomaaliya Cabdiraxmaan Yuusuf Sheekh Al Cadaala ayaa faahfaahin dheeraada ka bixiyey howlgal qorsheysan oo uu sheegay in lagu dilay 61 ka mid ah ururka Al-Shabaab. Welina waxaa socda khasaaraha sii kordhaya ee ururka Al-Shabaab weerarkaasi kasoo gaaray. Al Cadaala ayaa sheegay in 61daas tirada ay kasii badatay, islamarkaana beero ku yaala duleedka Xawaadley laga helay meydad dhowr ah oo ururka Al-Shabaab ahaa, isagoona wacad ku maray in Al-Shabaab laga tirtiri doono sanadkan inta ka harsan guud ahaanba koonfurta iyo bartamaha Soomaaliya. Al Cadaala ayaa sheegay jab xoogan in la gaarsiiyey ururka Al-Shabaab, halkaasna aan looga hari doonin. Dhinaca kale, dowladda Masar ayaa ballanqaad culus ku sameysay inay weerarka ama dagaalka lagu ciribtirayo ururka Al-Shabaab ka qayb qaadanayso. Wasiirka arrimaha dibadda ee dalka Masar Sameh Shoukry ayaa la kulmay dhigiisa Soomaaliya Abshir Cumar Haruuse, waxaana ay ka wada hadleen xoojinta xiriirka labada dal iyo isku xirka arrimaha danta labada dal. Wasiirka arrimaha dibadda Soomaaliya Abshir Haruuse ayaa booqanaya dalka Masar isaga oo ka mid ah wafdi ka socda dowladda Soomaaliya oo uu hogaaminayo Ra'iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre. Wasiirka arrimaha dibadda Masar Shokri ayaa hoosta ka xariiqay in Masar ay si buuxda ula garab taagan tahay Soomaaliya dhanka la dagaalanka argagixisada iyo sidoo kale sida ay mar walba diyaar ugu tahay inay taageerto ciidamada Soomaaliya ee ku sugan gudaha dalka iyo in ay ka caawiyaan dalka sidii uu ula tacaali lahaa caqabadaha bini'aadanimo ee jira. Wasiirka Masar ayaa tilmaamay in Masar ay aad u daneyneyso ammaanka iyo xasiloonida Soomaaliya, iyadoo la eegayo halka ay ku taalo Soomaaliya istiraatiijiyadda Badda Cas iyo Gacanka Cadmeed, sida lagu sheegay warkan. Labada wasiir ayaa isla soo hadal qaaday heshiisyada is-afgaradka ah ee ay saxiixan doonaan mas'uuliyiinta labada dal iyo xaaladda amniga Soomaaliya iyo Geeska Afrika, iyo weliba sidii loo taageeri lahaa geedi socodka nabad ilaalinta ee ay wadaan Midowda Afrika. Dowladda Masar ayaa la fahamsan yahay inay ka mid tahay dowlado dhowr ah oo Afrikaan iyo Carabba isugu jira oo aada u daneynaya in ay si toos ah dagaalka ka dhanka ururka Al-Shabaab ugu soo biiraan. Laascaanood haddii aynu eegno, wararka ka imaanaya waxay xaqiijinayaan in odayaasha deegaanku ay sheegeen xalay in ciidamo ka tirsan kuwa Somaliland ay rasaas ku fureen dad rayid ah, islamarkaana arrintaasi waa ay cambaareeyeen. Odayaasha dhaqanka ayaa sheegay in ciidamada rasaasta furaya ay yihiin kuwo abuuraya colaad hor leh, islamarkaana aan la aqbali doonin isku daygooda, iyagoo u soo jeediyey in ay isaga haraan falalka noocaas oo kale ah. Laascaanood ayaa waxaa ka taagnaa labadii toddobaad aynu kasoo gudubnay xaalad kacdoon ah, waxaa ku geeriyooday in ka badan 20 qofood, tiro intaasi ka badan dhaawacyo ayaa kasoo gaaray, burbur hantiyadeed ayaa jira. Arbacadii aynu kasoo gudubnayna xilli saqdhexa ah waxaa dagaal looga saaray magaalada ciidamada Somaliland. Guud ahaan waa naga intaa tabinteena barnaamijka Soomaaliya iyo siyaasadda. Muuqaalkan kan xigeentan dib ugu kulmi doono, nabadgelyo.